Abaaro 7dii fiidnimo ee xalay saacadda Koonfur Afrika ayaa kooxda burcadda waxay weerar ku qaadeen goob ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliya oo ku taala deegaanka Zongaziwe oo qiyaastii 30 kilomitir ka xiga dhinaca koonfureed magaalada Johannesburg. Kooxda burcadda ayaa marka ay galeen goobta ganacsiga waxay toogasho ku dileen mid ka mid ah dhallinyaradii halkaasi joogay oo lagu magacaabayay Qadar Maxamed Nuur oo ku dhex jiray goobta dadka macaamiisha ah lacagaha looga qaado. Kadibna waxay halkaasi ka qaateen lacago iyo kaararka teleefanada lagu shubto iyo sidoo kale teleefanada ay isticmaalayeen dhallinyarada dukaankaasi ka shaqaynayey, siduu warbaahinta qaranka u sheegay Mukhtaar Cabdulaahi Xasan oo dukaankaasi ka shaqaynayey.
Anigii marxuumkan dhintay, Allah u naxariisto, walaalkeena Qadar, waxaa ku shaqaynayn anigii laba qof ah, anigii wiil kale banaankaa taagnayn. Marka walaalkeena tiilkaasa ujeedad uu ku jiray meeshaasaa lacagta loogu dhiibaa. Marka nimanka waxay iska dhigeen custom wax ka shaqa wax ka raadsanay, lacagtii ay u dhiibeen. Marka lacag marka loo dhiibay, asiga lacagtu fiirinayay, xabaddii ay ku dhufteen. Anagana banaanka laba xabay ku rideen. Adiga afka miyaa ay kaga dhacday, intaa ka baxay. Aniga cunug kan banaanka nalaga soo xiriiray, jirdilna waa noo ii geysteen, meeshana way fadhiiseen, way jiifeen. Adiga waa sideed qof camal ay ahaayeen. Inta albaabkan yar isku dayay inay jibiyaan oo u jabi waayey, way soo wareegteen, albaabkaas kale soo jibiyeen, kaasay ka galeen.
Ciidamada booliiska ayaa goobta yimid saacad kadib markii ay kooxda burcadda ay goobta ka baxsadeen, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen baaritaano la xiriira sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxda falkani geysatay. Sargaalka madaxda ka ah saldhigga booliiska ee xaafadaasi oo warbaahinta qaranka kula hadashay goobta uu falkani ka dhacay ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo dhacdooyinka soo laablaabanaya ee ka dhaca deegaanadaasi. Inkastoo qofna aan saacadiisa la dhaafinin, haddana waxaa lama huraan in ganacsatadu ay ka gaashaantaan falalka ugaarsiga ay sameynayaan kooxaha burcadda ah. Ciidle Cabdulaahi Colaad oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ayaa ii sheegay in ganacsatadu ay bilaabeen inay goobahooda ganacsiga ku xiraan muraayadahan xabadda keenin si loo badbaadiyo nafta dhallinyarada ka shaqaysa goobahaasi ganacsiga.
Maxaa yeelay dee qolada tuugada markaas waxay ataagareeyaan qofkaas waxgadaya oo gacanta ku haya ganacsiga iyo dhaqaalihi markaas gacanta ku haya ataagareeyaan. Arrintaasoo hadda dhow lagu baraarugay oo maalmihii u dambeysay dukaamada aada loo gelinayey muraayadda noocaasa. Marka waxaan baraarujinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay muraayadaas geliyaan seefka ah oo waterproofka la yidhaahdo, xabaddu aysan karinin meelaha counterka iyo tiilasha oo wax lagu gado businesska, lana foolajignaado, Ilaahayna laga cabsado, Ilaahayna la kaalmaysto.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.